Waxaa maanta bilaabantay dhageysiga dacwadda kiiska askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay laba qof oo shacaba ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dable Xasan Aadan Maxamed oo askariga maanta dacwadiisa loo fadhiistay maxkamadda degmada Qalabka Sida ayaa waqtigii Muqdisho lagu soo rogay bandowga sababo la xidhiidha cudurka COVID-19 ayaa wuxuu gurigiisa ku hor dilay Allah u naxariistay Xasan Cadaawe, iyadoo isla xabadaasi dishay Madiina Cabdilaahi Cabdi. Dilkaasi ayaa sababay kacdoon ay sameeyeen shacabka Muqdisho oo lagu gubay sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu soo riday tallaabooyin ay ku dhagsanaayeen. Askarigan ayaa waqtigaasi wuxuu fuliyey amarka dowladda Soomaaliya oo ahaa in magaaladu bandow noqonayso 1 saac oo habeenimo, iyadoo markii hore bandowgu ahaa 2 saac oo habeenimo, balse wuxuu adeegsaday rasaasta mamnuuca ka ah in shacabka loo adeegsado. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdilaahi Buule Kaame ayaa maxkamadda ka dalbaday in Dable Xasan Aadan Maxamed oo askariga dilkaasi geystay lagu fuliyo ciqaab u qalanta falka uu geystay oo ah qisaasta mas'uuliyiin uu dilay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xidhay fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto kiisaska loo haysto Dable Xasan Aadan Maxamed dilalka uu dadkaasi shacabka ah u geystay. Askarigan waxa ay sababeen dibadbaxyo waaweyn oo gilgilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana dadka dibadbaxayay lagu qanciyay inay cadaalad heli doonaan, gacantana lagu soo dhigi doono askarigii geystay falkaasi. Sidoo kale waxaa markii u dambeeyey fashilmay bandoogii Muqdisho saarnaa, waxaana dib u socday isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee jidadka caasimadda. Hibaadan Ciise, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.